Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo u sharaxan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar kulan kula qaatay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradkii kasoo qayb gashay.
Midaas mahad Alle u sugnaatay. Midda labaad waxay u sugnaatay ogaaskeena oo si wanaagsan usoo xulay baarlamaankii. Midda labaad, waxaan aada ugu faraxsanay nin PhD holder ah inuu ka mid noqdo musharaxiinta beesha ee u taagan inay qabtaan xilka baarlamaanka 4ta sano soo socoto. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, soo dhawo. Waxaanan garabkaaga haddaanan haweenka ku nool degmada Jowhar, gaar ahaan haweenka beeshaada kasoo jeeda, waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaa umahadsantihiin.
Salaan kadib, waa Ilaahay mahadii. Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha, waa soo dhaweyneynaa, si fiicanaan usoo dhaweyneynaa, farxad leh inuu hayo kursiga uu qabto xilkaas, Ilaahay uu la garab galo. Waxaan ka rajaynaynaa waxqabad.
Dhalinyarada waa inay si qalbi fiyoobid ah wada shaqeeyaan. Haddii Cabdixakiin Luqmaan uu hoggaanka noo qabto, waxaan aaminsannahay inaan hiigsan karno meelo dadka qaar aysan ku riyoon xataa. Waa ugu ducaynaynaa.
Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa ka hadlay kulanka, waxa uuna mahadcelin u jeediyey dadkii kasoo qayb galay.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii waxqabada waa laisaga soo laaban doonaa. Kulankan waa kulan aan isleeyahay guubaabo iyo in laysbuush gareeyo ah. Insha Allah, anagoo guulaysanay baa isku soo laabanaynaa, waxaana wada qaadan doonaa waqti aan xad lahayn, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa si aad usoo ajiibteen dacwadan, aad waqtigan kulul iyo roobkan aad usoo dhex jiirteen. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, inaad iigu duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyo, kadibna Ilaahay subxaana watacaala igu dhowro, insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaahdo, 4ta sano soo socota waxay noqon doontaa 4 sano oo ka calaamadeysan Hirshabelle, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.